Talisada u saar. Digtoonow.
Digtoonow raa.
Dil argagax leh ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada u ah maamulka Puntland. Haddaba dilkan ayaa loo geystay gabar lagu magacaabo Aniso Cabdicasiis, taas oo ku magac dheereed Taliso. Gabadhan oo koox ku sugan magaalada Garowe oo uu ka mid ahaa Asadiyaabi riwaayado kula jiri jirtay ayaa ugu dambeyn maanta halkaasi ku geeriyootay. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa shaqsiga ka dambeeya dilkan oo ka mid ahaa jilaayaashii gabadhan muuqaalada la soo bandhigi jiray, waana shaqsi caana oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u garanayaan. Sidoo kale dilkan qaabkii u dhacay ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa iyo goobtii uu ka dhacay. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ayna gabadhan ugu duceeyaan. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subaskareeb dhahanaya gan baleelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, dil argagaxle ayaa ka dhacay galabta magaalada Garowe. Dilkan ayaana waxa u dhacay qaab la yaab leh kadib markii gabar caan ahayd oo lagu magacaabi jiray Taliso halkaasi lagu geystay dil. Gabadhan ayaa inta ugu badan waxa ay soo bandhigi jirtay muuqaalo riwaayado ay la jilayso jilaayaal ay ka mid yihiin Asad Abudiyaawi iyo sidoo kale wiil lagu magacaabay Libaax Kabeeye. Haddaba muuqaaladooda ayaa waxa ay u jili jireen qaab ka duwan riwaayadaha Soomaaliga ah, iyagoona had iyo jeer isticmaali jiray baskoolado iyo sidoo kale qori. Gabadhan ayaana waxa ay ku hubaysnaa jirtay hubkan, waxayna la magac baxday magaca Taliso, kaasoo ugu baxay inay had iyo jeer raggan amri jirtay. Waa sida loo diyaarin jiray riwaayadahoode. Hase yeeshee daawadayaal, ugu dambeyn galabta iyaga oo jilaya qayb ka mida riwaayadahoodii ayaa wiil lagu magacaabay Libaax Kabeeye oo ka mid ahaa jilaayaasha waxay xabadi uga fakatay gabadhan oo lagu magacaabay Taliso, iyadoona xabadaasi ay u dhaawacantay. Ugu dambeyn waxaa la geeyey isbitaalka, waxayna ku geeriyootay gudaha isbitaalka. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey booliska Puntland ayaa soo xiray dhammaan jilaayaashii ka dambeeyey falkan, iyagoona xabsiga loo wada taxaabay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa falkan si xun uga dhacay, waxaana inta badan dadkan marka ay riwaayadaha jilayaan ay dadku commentiga u qori jireen qoryahan iyo sidoo kale baskooladahan aad isticmaalaydan ka taxadara, wax walba ayaa ka dhalan karo, qadartu waa wax qoran. Waxayse noqotay in walaasheen ay saabsatay mid ka mid a dadkii asxaabteeda ahaa ee wax la jili jiray. Waxaan leeyahay Allaha kuu naxariisto. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha kiiskan, xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeya oo laga baahiya halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka leegaray si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ayna xogtan u helaan. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, ma hadsanidin.